Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka jiray magaalada Boorama cabasho xoogan oo dhinaca shidaalka gaadiidku ay isticmaalaan ah, shidaalkan oo noociisu yahay batroolka ayaa waxa uu sababay in gebi ahaanba inta badan gaadiidka Boorama la geeyo goobaha lagu hagaajiyo, gaar ahaan geerashyada, kuwaasi oo loo sababaynayo shidaalkaasi oo sidiisii hore aanan ahayn, islamarkaasina ay ka buuxdo xabag, walow dadka qaar ay sheegayaan in shidaalkani uu yahay mid lasoo foojarigareeyey. Waa kuwan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan wadayaasha baabuurka, oo cabashadoodaasi u faahfaahiyey telefishinka Kalsan TV, waxaana ay yidhaahdeen:
Kuwa kale oo dhan xashiish iyo biyaa lagu wada tegey, baabuurtii baa naga wada xumaatay, lacag baa geerishkii laga wada qaadaya.
Horta shidaalkan wax nuguna wareeriyey, waana ku dhimannay. Baabuurkii gebigiisiiba hashkad iyo dhib uunbuu nagu haystaa. Markaan dhaqaaqno shidaalkaasi, waxaan leenahay dawladdani ha baadho iyadaa waxaan xunan noo keentay.
Waxaan salaamayaa madaxweynahayga qaaliga ee aan u codeeyey ee Muuse Biixi Cabdi. In badan waan u mahad celinayaa maadaama aan ku guulaysanay xilkii. Haddana waxaa noolaga baahan yahay, jaalle madaxweyne, in aad xilkaaga si caadiya u gudato. Bariis expire kol noola keeno, kol shidaal expire la keeno, kol dawo tayadeedu xun tahay yaa oo 1000 imbasiliin haddaad cunto, meeshii shan xaboo imbasiliin markii hore aad ku bogsanaysa, 1000 haddaad cuntana kuma bogsoonaysa. Bariis bilaa tayaa oo afdheere iyo balaayo ku jiro expire, cabitaan expire, hawshii way badan tahay. Dadkan qofkii sharci darre ku dhintaa ee musuq maasuq xagga caafimaad darrada iyo wax walba ku dhintaa, Ilaahay aduu wax kaa weydiinaya. Madaxweyne, hawl weyn baa madax ku qaadatay. Dadka canaasiirta ee bakhtiga yibiriya naga qabo. Cabasho xagga shidaalka oo issoo tarayso iyo in badan oo wada geerish gashay oo ka cabanayay shidaal biyo ku jira iyo shidaal xabag ku jirta iyo waxyaabo badan baa laysla dhanac maraya.
Gaadhigii markaad shidaalka kaalinta kaga shubato, in yar kadib leewarkii ma qaadanay, gaadhigii wuu isbaktiinayaa. Hadduu isbaktiyana waan soo jiidnay geerashkii. Markaad keento geerashkii kadib, wuxuu ku leeyahay batroolkii baa gaadhay waalashii iyo jigtaradii, makiinad kala doona. Makiinadii kale dadkii lacagtii ma awoodnaba, 200, $400 bay makiinadii noqonaysaa ama 800 baa la siiyaa. Haafijiinkii 400 marka la siiyo, $5 baa kuu geysan.
Geesta kale, si aanu arrintani u soo xaqiijinno waxaa ka jira ayaa waxaanu wax ka weydiinay farsamo yaqaaniinta ku shaqaysta geerashada gaadiidka lagu hagaajiyo, gaar ahaan geerashka Cabdikayd oo uu xilligaasi ku sugnaa Injineer Muxyidiin Injineer Cabdikayd, oo ah farsamo yaqaanada magaalada Boorama, gaar ahaan baabuurta ku shaqeeya baasiinka, waxaana uu yidhi:
Balka waran ciladahan jira iyo siday wax u dhaceen.
Weyaan batroolkii xumaaday, kaasoo injektaradii laynaya oo xamag leh, kadibna wuxuu samaynayaa damage ilaa waalashiibu xamag fadhiisinaya. Cilladani markaa waa cillad shidaalku wato weeyaan oo waa halis weeye. Way badan yihiin, ilaa maa dhowr iyo 20 gaadhi weeyaan. Waad yaabaysaa dee siduu u galayo injectoriskii iyo waalashii oo dhanba damage buu ku samaynaya. Gaadiidley badan oo kuwan aan ka shaqaynayna dhibaatadaasi ku wada dhacdayba waa kan Madiinada jooga.
Mar kale qaar ka mida wadayaasha baabuurta ayaa iyagu sheegay kaalinta qudhahaate ee ay ku kalsoon yihiin wakhtigani ee ilaa hadda aanay jirin shidaal xun oo ay ka iibisay, waxaana ay yidhaahdeen:
Kaalinta ugu nadiifsan kaalintan Madiina Fuel Station ayaanu ka helnay.
Waa sidaa weyaan uu leeyahay, shidaal fiican bay kaalintan haystaa fuel station.
Qaar ka mida dhallinyarada ka shaqaysta kaalmaha shidaalka lagu iibiyo ayaa waxay yidhaahdeen:
Baryahan dambe waxaa jiray magaalada Boorama guud ahaan waxaa laga dareemaya shidaal xun oo soo galay oo islamarkaasna sababay in gaadiidkii gebi ahaanba ay la dhigo geerashada iyagoo xumaaday oo cilada la yimiday. Balka waran kaalintiina, maxaad dareenteen?
Wallaahi annagu weli waxba ma dareemin. Shidaalkan xunna waxaa kaa Barbaruu ka yimiday, annaguna waxba u doonan oo kaayagii kaydkii hore haysanna ayaan Jabuuti u doonanay shidaalkii wixii dambana.
Weli ma jiraa wax shidaal xun oo inagana soo maray?
May, weli waxba ma haynaano.
Si kastaba ha ahaatee, shidaal xumadani soo waajahday guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorame, xarunta magaalada Boorame ee caasimada labaad ee Somaliland, ayaa ah mid dadka ku riday dhaqaala burburkii ugu weynaa. Waxaana xusid mudan in gaadiid badani ilaa hadda ay yaalaan geerashada kala duwan ee magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.